Degmooyinkan oo kale maraan aan booqasho ku tagnaa jiro meel qashinka lagu kaydiyo oo haddaa aragtay aada naxaysid oo Gubadley ku taallo. Qashinkaas maalmaha la gubaayo Hurwaa iyo Kaaraan iyo Gubadley waa lagu kala cararaa. Dadka markaan wareysanana dadka dhan wada caafimaadkooda aada u liitaa. Ilmaha ku nool aagaas oo dhan kulle asmaatiga ku dhacay. Guddoomiyaha cusub hadda waxaan leeyahay halkaas guddoomiyaha ka horreeya waxay ka qabteen male, dhowr jeeraana kala hadalnay. Magaalada Xamar maanta waxay maraysaa in geelii duurka ku noolaa loo soo daadsan tago. Wadadii dabka geel daaqaayo, nambaraa ku yaalla, taleefanaa ku yaallo, geelii magaaladaa loo soo daaqsan keenaa meesha baadiyaha laga gey jiray.
Waxaa la arkaa adoo shaqooyin badan oo arrimaha deegaanka qabto. Ugu horeyn horta waxa aad qabatid maxay yihiin oo arrimaha deegaanka la xiriira? Waa kuma Oscar the Legend noo raacay?
Oscar the Legend saa sheegta waaye, nin magaaladan Muqdisho ku dhashay, muddo badanna ka maqnaa, muddo badanna magaaladan Muqdisho ku noolaa. Marka arrimaha deegaanka haddii aan kaaga hadlo, deegaanka horta wax ballaaran oo marka la leeyahay annaga shaqadaan qabano hadda activistaha, markii deegaankaan ka hadlayno waa wax badan ay qaadanaysaa. Deegaanka keliya maaha, geed la beero keliya uma haysaan dadka deegaanka, waa qayb ka mida ilaalinta ka mida deegaanka, wasaqeynta way ka mid tahay, sababtoo deegaanka hadduu wasaqoobo xataa waxay ka mid tahay dhibaatada deegaanka ku imaanayso. Marka deegaanka waa ballaaraya, wax badanaana arrimaha deegaanka ka qabanaa, ilaalintiisa waxaan ka qabanaa, wacyigelintiisa waxaan ka qabanaa iyo ilaalintiisa intaba waxoo dhanba maaragta.
Waayahay, haddii aan soo qaadano tusaale ahaan, yaa gacan idinku siiya shaqooyinkaas aad qabataan oo?
Waa shaqooyinka aan qabano waxay u badan yihiin shaqo mutadawacnimo oo annaga aan qabano oo isxaal iqaana. Waxba kama helno annaga, dowladna waxba kama helno, dad kaloo hay'ado kaloo caalamiyana waxba kama helno. Waa waxa annaga aan qabano oo maaragtay si volunteer u qabano, haddii dhaqaalaheena yaryahay iyo haddii maaragtay badiyaha intaba wax annaga maaragtay jeebkeena aan ku qabana.
Geedaha aad talaashaan adinka lacag ka soo bixiya, dadka qoda adinka, Ololaha aad samaysaan adinka waaye, nadaafadda Si volunteer ah.
Annaga lacag ka soo bixinaa. Annaga waa kulli. Si volunteer Ah.
Ixliqaan. Waa wax fiican, deegaankan u fiican.
Dadkana u fiican.
Dadkan u fiican. Waxaan rabnaa marka waxaa la arkaa meelihii kow iyo laba noo tilmaam waxyaabaha aad qabatay oo si oo hoose ah, yacni si technical ah. Tusaale ahaan midin tira koobanta inta geed aa abuurteen ama aad tilaasheen, intay intay ku abuurteen?
Meelo Meelo badanaan aan horta aan geedaha ku tallaalnay. Waxaa jira xarumo badan oo agoonta aan wax ka qabano oo aan geedo badan xataa ku tallaalnay. Waxaa jira meelo jardiinooyina sida Xaawataakoo kale, Siidkoo kale, dariiqan hadda maaragtay maro meesha laleeyahay madaxtooye oo kale oo aan qayb ka ahaa, taas oo ayada fikirkeeda lahaa, dhaqaaladeenu bixiyeen waa degmada Howlwadaag, guddoomiye Bashiir oo ah saaxiibka keliya oo arrimaha deegaankii markaan wax qabanayno aada nooga gargaaro, iyo special ayadana sida degmada Hodan oo kale oo aan waxyaalo badan markii aan rabno inaan degmooyinka magaalada Muqdisho wax inaan ka qabana aan rabno, dadka aada noo caawiya. Cabdicasiis oo kale geedaan ku tallaalnay markaas aan si wada jira aniga wasaaradda deegaanka iyo cimilada isbedelka aan ka qayb qaadanay.
Waayahay, tusaale ahaan wadada Sayidka oo kale geedaha lagu talaalo ayaa soo qaaday. Ma geeda yaraa ku talaashaan mise geeda ayagoo waaweyn oo lasoo siibayo?
Geedo Geedo baalman ku tallaalnay oo waaweyn.
Yani qumba.
Oo qumba ah haddaad aragtay, taasoo ay qeyb weyn ku lahaayeen guddoomiye Bashiir iyo degmada Howlwadaag. Marka waa geedo waaweyn oo adiga qaarkood 5 mitir ilaa 6 mitir ka badan.
Waayahay, tan iyo 5-tii sano ugu dambeyso oo adduunka cimilada iyo inuu ka hadla bilaabay, waxaa la arkaa in Muqdisho geeda lagu talaalo, haddana geed baxayo ama Muqdisho oo deegaan lama arkayo. Haddii aan soo qaadano tusaale, hadda waxaa sheegtay in Sayidka aad ku talaasho, haddana markii la maraayo lama arkaayo.
Maya.
Caqabadaha maxay tahay sababa?
Ani hadda waxaan ka hadlay shakhsiyan aan ka hadlay. Markii caalamka la fiiriyo ama dunida la beerayo, waxay noqonaysaa aniga zero noqonaysaa, sababtoo ah geeda tallaalidda ama waxyaalaha waxaa laga rabaa dowladdaa laga rabaa. Dowladdan hadda 2022-ka waxay ku dhawaaqday Soomaalida cagaaran ay tiri, sooma inay 1 milyan geedu tallaalayan. Hal geed ayagoo tallaalayo maaragta?
Adaa noo sheegaya.
Ma wax ay tallaaleen ma leh. Marka aniga shakhsiyan ama dadka ila midkaayoo si mutadawacnimo u shaqeeya, volunteer, waxa ay tallaalaan waxay noqon kartaa wax yaroo iska kooban, wax badan ma noqon karta. Waxaa laga rabaa howshaas Wasaaradda ama dowladda inay qabato.
Waaya, geedaha la talaalo, haddana meeshii geed lagu talaalo usbuuc kadib ayadoo marana la arkaa, waa maxay dhibaatada?
Maya, fiiri, abuurka geedka waa fududahay sidiisa markaan kaaga hadlo, laakiinse daryeelkiisaa ka badan. Wuxuu u baahan yahay geedka daryeel u baahan yahay, in la control u baahan yahay, biyuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dawu u baahan yahay. Geedku waa nafley, waa in mar walba la controlaa oo laga warqabaa. Hadda geedaha lagu tallaalay meelaha qaarkood oo annaga aan sida voluntaryga u tallaalnay, oo weli caad aan dowladda u sheegno, dhahna war geedahan meesha lagu tallaalay annaga waraabkooda ma samey karne, maaragtay, idinka maadaama aan geedaha nii keena ka qayb qaata inaad waraabisaan. Waxba ma waraabin, geedku waa dhimanaya marka.
Caqabadaha kale xoolaha cunaya, ama ha ahaadan lo ama dameer ama ariga carbeedka ama ariga magaalada jooga, ayada naftirkeeda xal ma u raadiseen maadaama wixii haddii aad talaaliseen?
Waxaa laga rabaa gobolkaa, laga rabaa guddoomiyaha cusub. Hadda waxaan leeyahay halkaas guddoomiyihii ka horreeye waxay ka qabteen male, dhowr jeeraana kala hadalnay. Magaalada Xamar maanta waxay maraysaa in geelii duurka ku noolaa loo soo daadsan tago. Waxaa jira video aan soo geliyey social mediaha shaleen u malaynayaa in wadadii dabka geel daaqaayo, nambaraa ku yaalla, taleefanaa ku yaallo, geeli magaaladaa loo soo daaqsan keenaa meesha baadiyaha laga gey jiray. Marka magaalada
Geel ziyaaro iyo muraad iyo amuur loo wada mise?
Geed ama geel ganacsi loo wado ama geel sidiisa kale caane iyo waxaasi maaragtay ay ka lisaan u malaynaya.
Taasoo Deegaanka aan u fiicnayn macnaha.
Absolutamente uma fiicno, sababtoo ah geela hadduu wuxuu ku ridaaya geedka nabaad guuru ku ridaaya. Hadda aniga geed gurigeyga ku yaalla geelaa yimid, geeduuna ahaa aada u qurux badan. Maanta geedka hal caleen oo nool ma jirto. Marka dunida meelay ka jirta male magaalo caasimada oo la leeyahay waa magaalo caasimada oo inta geel la keeno geeli duurka ku noolaa la daajinayo, waa wax ayaan daraa waay. Marka waxaana shaqo ku leh inay arrintaas ay wax ka qabtaan maamulka gobolka Banaadir, sababtoo ninkan maskiinka oo geelooda oo reer baadiyaha ah, waxaan u malaynaya dhaqaale ahaan awoodo inuu geela uu wax siiyo. Marka wuxuu suubinayaa magaaladu geeliga daajinaya.
Caqabadaha geela ama xoolaha marka laga imaado ama waraabinta, caqabado kale oo maxaa ka mid?
Waa jiraan. Dadka Dadka waa jiraan. Ninaa guri dhisanaya hadda magaalada daaraha aada ugu bateen, wuxuu leeyahay gurigeyga formalkiisa quruxdiisu maaragtay uu geedkan dhibaato u keenaya, uu jarayaa geedka. Ama meel ganacsi wuxuu leeyahay tabeelaha ganacsigaygu geedkan wuxuu ku yahay lama arkayo, dukaankayga lama aqoonsanayo, waa jaraya. Ayadana waa caqabadaha ugu weyn oo magaalada ka jirta, sababtoo dadka ma fahansano maaragtay muhiimadda ay dhirta leedahay iyo waxtarka leedahay.
Faa'iidada meeshaas rabaa marka, ahmiyadda geedka uu leeyahay ama dhirta ay u leedahay, hal iyo laba ma noogu sheegi kartaa si dadka ugu baraarugaan?
Aad iyo aad. Hadda waxaan ka hadlaya aniga toddobaatanadii oo kale magaalada Muqdisho magaalo aada u dhir badan ahayd. Magaalada waxay ahaan jirtay magaalo roob badan, mar walba roob ka do-o. Meel aan dhir lahayn roobna ma imaanayo. Hadda magaalada Muqdisho waxyaalaha ugu badan oo kuleelka zaa'idka magaalada Muqdisho ka jiro waa dhir la-aanta, sababtoo dhirti xataa waagi hore oo gumeystaha Talyaaniga oo noo talaalay dhir waaweynaa ka jiri jirta magaalaha. Markaad tagto faras magaalaha, ayadina waa la jaray, waa la nabaad guuriyey oo meelo badan oo saray dhaadheer laga dhisay ganacsi ayaa loo jaray. Marka waa muhiimad weyn inoo leedahay dhirta.
Marka geedaha aan ka imaano, waxaa jira ayadan deegaanka wax kale oo dhibaato ku ah, sida qashinka oo kale, wax ma ka qabataan ayadana?
Waa haa, waxaan ka qabanaa xeebahaan ka qabanaa. Barnaamij waxaa wada aan wadnaa hadda aan sanadka soo socda insha Allah inaan fulino rabno oo la yidhahdo nadiifi gurigaaga hortiisa, si aan dadka uga dhadhacsiino inay xataa meelo kale ay maaragtay ay inta ay nadiifin oo nin walba gurigiisa hortiisa hadduu nadiifiyo ay maaragtay ay magaalada nadiif noqonayso. Waxaa jira model wadanka Rwanda ah. Rwanda waxay noqotay wadankii ugu nadaafadda fiicnaa dunida, Jabani xataa ka nadaaf fiicnaatay. Sababtana waxay tahay bisha hal mar ayaa magaalada Rwanda la nadiifiyaa oo maalinkaas Saturday, maalinka ugu dambeyso, magaaladana magaalo nadiifay noqotay. Magaaladan dhibaatada ugu weyn oo ka jirta waxay tahay pollutionka. Waa aragtay, waxaan u malaynayaa reportkan waa report ay soo saartay, maxaa leedahaa, WHO. Soomaaliya waxaa kusoo batay cudurrada stroke 45% dadka magaaladan Muqdisho ku nool ama Soomaaliya waxay u dhintaan stroke iyo wadne istaag.
Taas dadku kuma baraarugsano. Magaaladan pollutionkeeda aada u xumaada, especially, sorry, Muqdisho ama Soomaaliya waddan warshado la maaha. Sababta kaliftay in maaragtay aan limitkii pollutionka aan dhaafno waa khatar, meelay ka timid lama yaqaano. Magaalada dhibaatada ugu weyn oo magaalada Muqdisho ka jirta waxay tahay waste management ma jiraan. Meelaha qashinka la geeyo, qashinka recycle iyo lama kala saaro, waa la gubaa qashinka. Hadda degmooyinkan oo kale maraan aan booqasho ku tagnaa jiro meel qashinka lagu kaydiyo oo haddaa aragtay aada naxaysid oo Gubadley ku taallo. Qashinkaas maalmaha la gubaayo, Hurwaa iyo Kaaraan iyo Gubadley waa lagu kala cararaa. Dadka markaan wareysanana, dadka dhan wada caafimaadkooda aada u liitaa. Ilmaha ku nool aagaas oo dhan kulle asthmatiga ku dhacay. Marka arrintan hadda oo pollutionka oo WHO ay ka hadasho waa arrin khatara. Waxaan dadka kala talinaya inay ku baraarugaan, especially dadka waaweyn oo magaalada Muqdisho ku nool. Waxaan dhihi lahaa ha isticmaalaan, maxaa leedahaa, face mask ha isticmaalaan. Sababta waxay leedahay warbixintan waxaa ku cad 45% dhimashada degdega sida stroke-ga iyo wadna xanuunka wadnaha dadka u dhintaan magaalada Muqdisho iyo Soomaaliyaba inay sabab u tahay pollution.
Hawadaas xumaatay. Waayahay, Oscar the Legend, waxaa laleeyahay magaalada way dhinaca dhismaha iyo way ka horumaraysaa, laakiin haddana qashinkii iyo meelaha oo laamigii hadda la dhisaya qashinkii buuxsamaayo, taasoo keenta wadooyinkeena xataa inay burburaan.
Aad u badan.
Maxaa sababi kara? Ma dadkii soo galootiga magaalada ku batay, mise dadkii magaaladii ama munishibaydii iyo dadkii oo ayaa meesha ka baxeen?
Waxaasoo dhan aa ka baxeen. Dad aan fahamsanayn magaalada nolosheedana oo kusoo kordheen ooba waxa leedahay qashinkaba aan aqoonsanin oo dariiqada iskaga tuurayo. The second, hay'ad ama gobolka Banaadir oo kale iskama xil saarin magaaladan qashinkeeda. Kuwa magaaladan Muqdisho u xil saaran maaragtay inay nadaafadeeda ay ka shaqeeyaan dad aqoon ula maaha. Wadamada dunida horumara markii recycleka ama waste managementga laga hadlayo, dad aqoon leh ayaa loo xil saaraa oo qashinkaas maareeyo. Waa xataa mararka qaarkood qashinka waa laga faa'iidaysan karaa, energy loo isticmaali karaa, waxyaalo kalo badanaa loo isticmaali karaa. Marka dhibaatada ugu wacan waxay tahay faham la'aanta. Magaalada dhan waa wada qashin.
Ma la dhihi karaa Oscar the Legend shaqadii wasaaraddii deegaanka, shaqadii gobolka iyo ayuu wax ka hayaa shaksi, maadaama ama tiimkiina, ma la dhihi karaa marka dadkaasna shaqadooda way gabeen?
Runtii anaaba ka shaqo badan, waxbaba qabtaan. Qofka 24 saac qaylinayo idaacadaha taagan oo dadka wax fahansiinaya waa aniga. Ma aragta adiga waa wax ka qabanaya? Waxaa waaye dadka shirar un baa la keliya oo intaas wax lagu raaraadinayo.
Degmada ilaa iyo madaxda ugu
Ilaa wax aan maaragtay aan dhaqaale ahayn. Wax kasta Soomaaliya waxay noqotay in dhaqaale laga soo biyo. Marka waxaa loo rabaa in dadkan loo turo, dadkan masaakiinta ah ee baaba'ayo qashinka iyo maaragtay nadaafad xumada maaragtay ku baaba'ay. In waxaa la rabaa xataa islaami ahaan xataa barnaamij inaan xataa masaajidada tagno oo culummada lala hadlo, war dadka maalinkaas masaajidka jimcaha imaanaya u sheega maaragtay dhibaatada qashinka ay leedahay iyo nadaafad darrada dhibka ay leedahay.
Waa tahay, islaamka aad u boorina sida la ogyahay. Ugu dambeyn marka oo arrimaha deegaanka inaan ka baxnaan rabnaa, ama geed talaalida ha noqoto, geedaha dhireynta, ama in la xifdiyo geedaha noo yaalaan la dhowro, ama qashinkaasi, maxaa tala oo ah shacabka halkaan ugu jeedinaysaa iyo dowladdaba?
Aniga waxaan uga jeedinayaa especially dowladda shacabka ayadaa matasho, in awareness dadka maaragtay wacyigelin, waa in dadka la wacyigeliyaa. Wacyigelintaasna ay noqon mid 2 maalmood, 3 maalmood ama bil soconayso inay noqoto maaragtay in la wacyigeliyo. Tan kale, dowladda keliya laguma eedey karo dhibaatada qashinka iyo cimiladan iyo deegaankan isbedela. Waxaa lagu eedey karaa shacabkaa lagu eedey karaa, sababto kuwa qashinka geenayo oo maaragtay albaabadooda dhigayaan ama albaab islaameed dhigaayo ama badihii ku daadanaya qashinka waa shacabka waay. Marka dowladda waxaan ku
Weliba markuu roobka imaado dadka qashin waxaa la arkaa muuqaalo oo biyaha.
raacsiinaya. Aniga hadda Xamarweynaan tegey, xeebta iyo Shingaani iyo Liido intaba aan assessment ku suubinay. Qashinka yaalla waa yaabaysaa. Intaasna dad shacab aha keeni, dowladda ma keenin. Marka dowladda waxaa laga rabaa inay wacyigelina suubiso, dadka waxyaalahaas suubinayan lala xisaabtamo, si dhaba loola xisaabtamo, la iqaabo weli caadi. Taasaan ku tali lahaa aniga.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.